Waxaa maanta soo gaadhay degmada Taleex wufuud ka socday degmada Boocame, kuwaasoo qaybka ergooyinka deegaanka Boocame uga qaybgalaya shirweynaha Khaatumo 2 ee maalmaha soo socda lagu wado inuu ka furmo degmada Taleex. Dadweynaha ku dhaqan deegaanka Taleex ayaa si ballaadhan usoo dhoweeyey ergada ka socotay deegaanka Boocame, iyagoo kaga hortegay meel magaalada ka baxsan. Soo dhoweynta kadib waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a ergooyinka ka socda deegaanka Boocame, iyagoo uga mahad celiyey dadweynaha reer Taleex sida diiran ee usoo dhoweeyeen.
Ilama Ingiriiska iyo dowladaha ajnebi dhalintii soo asaastay ay goobta idil yihiin, kana ilmayna iyo reerkeenna kala ambaday.
Aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan idinku soo dhowaynaynaa madasha shirweynaha Khaatumo 2. Ku soo dhowaada, ku soo dhowaada. Waxaannu idinka mahad celinaynaa tamaashaadkii iyo hidiya dhaqankii iyo heesihii iyo cayaarihii quruxda badnaa ee dhaqanka deegaanada SSC ku salaysnaa ee aad halkan ku daahfurteen soo gelidiinna madasha. Waannu idinka mahad celinaynaa idinkana, walaalayaal.
Sida quruxda iyo qaayaha leh ee dadweynaha reer Taleex ay nagu soo dhoweeyeen, annana waxaanu wadanay urur dhallinyaro iyo dad dhallinyara iyo haween iyo ergadaas waxay ka koobnayd haween, dhallinyaro, odayaal, cuqaal iyo ergooyinkii shirka loogu talagalay. Halkana sidaad u jeedeen, dhallinyarada reer Boocame waxay ka muujiyeen ciyaar Soomaaliya aad iyo aad u qurux badan. Aad baan iyagana ugu hambalyeynaya, waan ku faraxsanahay. Mar labaad waxaan jeclahay inuu mahad celiyo dadweynaha degmada Taleex sida fiican ay noo soo dhoweeyeen. Aad baan idinloo mahadsantihiin.
Axmed Saakin Faarax, Taleex.